Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa 21-da bisha Augusti sanadka 2026-ka. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo xasaasi ah. Shirarkan Daarood oo hadda qaban qaabsan, maxay tahay khalkhalka iyo baqdinta laga qabo? Waan kula wadaagayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo galka seefta kala baxay oo tilmaan cadna ku baxshay Daarood. Waxaan kaloo idiin hayaa nin oday ah oo saddex qodob. Marka qodobadan gudagelayaa. Ee qodobka koowaad horta aan qaada dhigayo waa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soomaali cid kasta waa tashatay, waxaan tala lahayn muwaafaqadu iyo mowqifkooduna uu hoos u liito horta waa Daarood. Laakiin sanadkan maanta lagu jiro Daarood boorku iska jafay, waana diyaarsan yahay. Dadku dhowr arrimood bay isku wadaan. Waxaan Nairobi looga hadlay ama shirarka Daarood oo socdaa waa siyaasad. Dadkay rabaa inay ku afgembiyaan, waa hawl dowlad bay dhisanayaan, dadka wax Soomaaliyeed waa ka guurayaan, Daarood waa xaggaasu aadayaa. Khalkhalka iyo cabaadka iyo khaylada laga qabo horta waa meesheeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Garaad, waa mahadsan tahay meeshaa naga jirto. Qof qadiyad leh oo mowqif leh oo mowqifkiisa ku wanaagsan oo midnimadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisu inay isku yimaadaan oo heshiiyaan oo midoobaan sida dad u midoob waa tilmaami baxshay. Wuxuu yidhi shirar baa waa Hawiya samaystaa beelahooda oo Digil Mirif waa samaystaa oo Isaaq waa samaystaa. Waxa aan midaysnayn oo waxay caawa ku tuuran yihiin aan la arag oo inay isku yimaadaan diiday oo inay tashadaan oo isku tashadaan diiday waa Daarood. Sarta meesha ay ka qontay waa Daarood. Waa run, shaqadii Daarood iyo midnimadii Daarood waxay hoos taallaa siyaasad xun oo daciif ay hoos taallaa. Kii odaga ahaa oo nabadoonka waa laga cayrshay, si kalaa wax loogu tilmaamo. Dhaqan nooc kasta uu yahay, dhallinyaradii, dadkii waxgalka ahaa, mid walba meel baa lagu kala qoqobaday oo nin walba meel baa lagu xirta albaabkaas. Laakiin maanta waa xirma, waxaa furmay albaabkii midnimada Daarood, waa furaya. Garaad, waa ku arka adiga ugaaskii baa isla fadhiya iyo rag kale. Tilmaanta cad oo aad bixinaysana waa tilmaanta maanta muuqata sasaankeedu in laysku yimaado. Waa midda annaguna aan muddada dheer u taagnayn, waa midda aan baahinayn. Annagoo dadna maanaan caayin, dadna maanaan cadaabin, dadna maanaan fidnayn. Waxaan iskugu yeeranay sida dadadku u shirayaan oo imaan walba ay ka yeeraysay beel heble, beelaha Hawiye, beelaha Isaaq, beelaha Digil iyo Mirifle. Waxaan ka waayay saaxadda Soomaaliya beelaha Daarood. Intaa muddo dheer baan goobayna. Marka maanta markii ay Daarood isku yimaadeen oo shirkoodu ou bilowmay oo dadku ou qabanqaabadaanu socoto, sababta ay ku dhacday marka in laga khalkhalo oo laga cabaado saddex siyaabood bay leedahay. Dalka Soomaaliya midnimadiisu iyo jiritaankiisu iyo dowladnimadiisu iyo magiciisu inay Daarood tahay baan ogaada. In cid aan Daarood ahayn wax dhisi karin baan ogaada. In cid Daarood aan ahayn oo aqoonta Soomaaliya ay kasoo bilaabato kuna dhammaataan waaye. Midnimada Soomaaliya, Soomaaliya marka la yidhaahdo, magaca Soomaaliya waa Daarood, dowladnimada Soomaaliya waa Daarood, isku haynta Soomaaliya waa Daarood, ilbaxnimada Soomaaliya waa Daarood. Waayo caalamku cid kale lama macaamiltamo. Hadda maxaa dhacay? Waa lagu kala guura hadda waddankii Xamar waa lagu kala guura, waa aragtay kuwii isla dhashay oo Hawiyo Hawiyaha ahaa waxaa aragtay isku samaynaya. Okay, marka in marka Daarood laga cilaawo oo nacaybka mataqaanaa iyo maxay u shirayaanta ay timaado oo lagu hadaaqo oo meelaha loola fadhiisto, biibotooyinka shaaha looga cabo, waxaa keenaya dee cid aan Daarood ahayn dalka ma daadihin karto. Marka haddii Daarood shiro waxay noqonaysaa dee maxay samaynaysaa? Ma anagana qabsanayaan? Ma goosan doonaan oo ma go'i doonaan oo dowlad gaar ay ku dhawaaqan doonaan? Ma caalamka maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Qof walba ku haya maxaa ka soo socda? Daarood hadduu shiro oo maanta isku yimaado, go'aan baa dhacaye. Go'aankaas wax muxuu yahay? Waa run, go'aan baa dhacaya. Laba anaa hadda idiin sii faahfaahinaya, waxba ma qariya anugu, hadda anaa sii faahfaahinaya. Laba mid dhacaysa. Maadaama aan ogaaday midnimo iyo magaca Soomaaliyeed inuu Daarood yahay, wallahi maanta mid baa dhacaysa. Kursi dambe oo intii la xalaalaysta si xaalaana lagu maamulo, nefa waa soo xiranta. Haddii daa la waayo oo midnimadii Soomaaliya anugu inaan kugu maamulo, ma adigu maamul aqoon weydi, isku maamul aqoon weyde.
Naguna maamul aqoon weyn. Waxaa imaanayso shirkaa ka soo baxaysa waa in dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya looga dambeeya oo looga haraa Daarood. Haddii miki miki timaado, dhaqdhaq timaado, Daarood albaab buu leeyaha, wuu xiranaya, xagguu usii jeesanaya, asagaa ismaamulaya, ka cirif ka cirif, asagaa isku filan, caalamku asagoo la macaamiltamaya, dhul ballaaran oo khayraadku afka ka habaya iyo dad farihi ka batay intaba wuu haystaa, asagaa isku tashanaya. Ninkii diida in lagu maamulo maanta Soomaaliya oo muran ka keena, Daarood waa tashada, dhulkiisu xiranaya. Haddaad dhul leedahay oo aad isku filan tihiin, xirta dhulka. Daaroodna waxaa lagu soo geli doonaa, ogaada, sharci. Wallaahi been maaha. Hadday maanta dhacdo in aan idhaahno qof dambe oo ka soo jeeda Hawiye taa ka dambe oo dowladnimo ma maamulayo, kursi dambena kuma fadhiisan. Dadka kale marka hore hadda shacabay iska ahay. Haddii Hawiye muran keeno, yidhahda xabaronuqaa iskale oo ay yidhaahdo, Daarood taladiisu waxay taallaa gurigooda, Xamarna dowladnimada waa laga soo rarayaa, caasimadda halkaana laga bilaabayaa. Haddaad soo raacdaan, soo raaca, laydin dhihi, laydin cayrin maaye. Af Soomaaliga meesha ku barateen oo ku Soomaaliyood, magaca Soomaaliyeed baad qaadateen, laydin fogey maayo. Hawiye soo dhawow baa laydin oran. Laakiin mar dambe kursi dambe oo Soomaaliya ma fadhiisanaysaa, taa waa laydinka caaratimiyey. Talada Daarood horta taa weeye. Kusoo dhawaada, anaa inin hordhac inin siisiinay. Waxba yaa la khalkhal biibitooyinka shaaha loogu cabi waaye oo dhihi maxaa soo socda, xaggee dhulgariirka ka imaan doonaa, xaggee Daaro samayn doonaa, Daaro ma guuri doonaa, wuxuu dhihi doonaa dowlad gaara ku dhawaaqanay, Hawiye iyo wixii israaca israaca, ma dhulkooda ma sharciyad baa lagu tegi doonaa? Waxaas khalkhalkaas anaa idinka baabi'inaya. Labadaa mid weeye, ama wax saddexeeya male, ama raacitaan adigu aan kusoo raaca male, soo raac, ama orod iska tag, anigu dowlad baan dhisanayaa. Nabadi mac salaam. Tan kale, ninkaan odagaa halkan ka hadlayay, maasha Allah, saddex waxyaabood buu ka hadla. Horta wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waa inuu Jubbaland ka noqday, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo Puntland ka noqday. Horta taasu macnaha dee anuu laba siyaabood baan u qaadan karaa: inay tahay isdhexgalku si usii wanaagsanaado iyo inay tahay dee maarata iska tashuush fur. Taas waa taas. Laakiin laba qodob waa muhiim uu ka hadlo. Shirka Daarood dadka ka xun oo ka khalkhalsan oo aadka uga xunow, maxaad uga cabaadaysaan, maxaad uga qaylinaysaan buyi. Waa run, waa meesha wax yaalla. Ta kale wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka jecel oo Soomaalinimada jecel ha doorteen buyi, hadday diidaanna haddee annaga nooma taallo. Nabadii macsalaam. Hawiyana ilaa ay Soomaalinimada kusoo darsoomaan oo ay magan Allay magan rasuul yidhaahdaan oo ay bartaan in dalkan iyo dadkan dadka maamulayo way amriga u ah dadkan ay yihiin, waxba la qaybsamay. Markaas mowqif adag buu ka muujiyey. Waxaan rabaa marka horta guul iyo gobonimo iyo saxansaxa muuqata. Isku tashiga Daarood dadka Soomaaliyeedna danbay u tahay, iyagana danbay u tahay. Dadka Soomaaliyeed danbay u tahayoo dadka Soomaaliyeed dowladnimadiisu maalin walba god bay ku dhacdaa markii qof Hawiyaa loo dhiibo. Ma dhici doonto oo taas waa kasoo xiranta. Tiisana danbay u tahayoo muddo dheer oo dheer dad kala hambalaaraqsanaa oo tafaraaro ku dhacay oo midnimadoodii iyo jiritaankoodii dhulka ku dhacay, maantay inay isku duubnaadaan bay u midoobeen, gogolahoodii shirarkoodana u imaanaya. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waayo markaad indhayso, aad eegto waddankan Soomaaliya, marka lagu yidhaahdo dadka xorriyadda, dadka halgamayaalka ahaa, gumaystaha la diri jiray, Daarood bay ahaayeen. Shuqul kuma ay laha marka inay midnimada Soomaaliya ay hogaamiyaan dadaan usoo halgamin. Waa khaladaad dhacay weeye, dhowr jeer waa kusoo celceshay, waa khaladaad dhacay weeye. Laakiin khaladaadkaas see looga bogsoon karaa? Maalin walba waxaa looga faa'iidaystay tafaraaruqa Daarood weeye. Khaladaadka maalin walba dhacaya tafaraaruqa Daarood, midnimo la'aanta Daarood weeye. Laakiin Daarood hadduu midoobo, dalka iyo dadkaba asagaa u talinaya, wax dhaqaajinaya markaa male. Wallaahi been ma idiin sheegi, wallaahi 21 sano ma haysti Maxamed Siyaad Barre. Soo nin Daarooda ma ahayn? Ma midnimaha looday baa jirtay? Soo lama ridin? Yaa ridin? Hawiyaa riday. Tii Cabdullahi Yuusuf yaa riday? Hawiyaa riday. Tii Farmaajo yaa riday? Hawiyaa riday. Waxyaalaha kale ka baxa. Hadda middaa haatan ay haystaan iyagaa riday. Waatana hadda waa taa 4 sano ahayd, waa dhaca doorashaa qabanaali uu diiday. Waxaan jirin bay isku maaweeliyaan. Marka wax aan jirin intaad daba joogi lahayd, wax jira samayso.
See ku dhici kartaa marka adoo intaasoo qarni dalka usoo tiilayay, adoo intaasoo qarni difaacayo xorriyadda keenay, in maanta aad dalkii qof aan shuqul ku lahayn xorriyadda loo keenay, qof aan maamuli aqoonin inuu taladii haysto? See ku dhici kartaa? Soo dulnimo maaha, soo xeb maaha, soo foolxumo maaha? Ma dhacayso. Qofka Daarooda oo shirkaan si kale u arka oo shir siyaasadeed, waxaa arkay dadku ay shirku waa shir siyaasadeed, shirku waa shir siyaasadeed, midnimo Daarood ma aha. Shirku waa shir Daarood. Haddaa adigu diiday oo dadnimo xumadaada iyo horta waxaa leeyahay qofka shirkaa diida oo shirkaa muran ka keena oo shirkaas macnihiisa si kale u qaata oo midnimadiisa iyo jiritaankiisa aysan u muuqan dana gaara ka arka, wacal baata. Daarood dhalada matiin, kumana rabno, kumana doonayno. Shirkanaga iyo magacanagana noo dhig, magacaa baa'i kii Daarood magac Daarood sheegto oo saa shirkaas carqalata geliya, magacaaga alla biiye, magacaaga alla biiye oo wacal baa tahay. Magacanaga iyo shirkanaga iyo afaaranaga ka bax. Shirka soo maaha, shirku waa dhacayaa, waana dhici doonaa. Siduu u dhacana waa si kal iyo laablo, waa mid qadis weeye, waa midnimadiisa iyo sharaftooday soo ceshadeen dadkan muddada dheer, waa sanad guuradii weeye. Wax dambe oo dhacaysa oo ama mataqaana ayagu inay isku takrifalaan oo hagardaabo isku sameeyaan dhacaysana male. Waxaa loo samaynayaa xeerar Daarood hadda kadib, xeerar baa loo samaynayaa. Xeerarka cid jebin kartana male. Xeerku sidiisa waa dadku markay samaystaan qofku kuma xadgudbi karo. Dadka arkaysa xeerar bay leeyihiin, hadday diba jiraan, hadday dal joogaan, xeerar bay leeyihiin. Waxaa la samaynayaa dad odayaal ah, dhalinyaro ah, adugu yaana ka hor dhicin, xeerar baa la samaysan. Xeerkaa marka cid jebinaysa marka adduunka arkaysa, dastuurka arkaysid waa xeer la samaystay wey. Qofkii ku xadgudba asagoo xeer ku qabanaya, wuxuu ku noqonayaa dabinuu ku dhacay, kamana soo baxaayo. Marka midnimadii iyo qarannimadii marka iyo dadnimadii ku toosinaysaa waxa aad samaysataa, jiritaankaagii iyo magacaagii iyo inaad adigu dad tahay bay ku tusaysaa. Marka kii shirkaas carqaata ka keena oo si kale u arka, wacal baa tahay. Daarood matid, nugumana abtirsatid. Magacanaga noo dhig, sharaftanadi karaamada noo dhig. Orod ciddaad ku abtirsanaysay, ciddii aad la shuraakaynaysa ood siyaasad xun kula shuraakaynaysa, adoo nacfi gool ah oo jeel raadinaya iyo dadnimo xumo ada ay kuu keentay,